Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran. Hadday tahay janaalkayga, bliis marka kuugu horreysay, like-ta, shareka iyo subscribe-ka haygala bakhaylin. Isoo booqo, aniguna waa ku jeclahay, adiguna waad jeceshahay. Wanaag iyo khayr baynuna saaxiib ku nahay. Adduunkana inaan saaxiib ku nahay, aakhirana saaxiib ku noqono baan Allah ka rajaynayaa. Inta xunna Ilaahay naga xijaabo. Intaas waa xayisiintii meeshayda. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada. Anigu waad taqaanin, waa hooyo Nadiif Qaran. Dhalinyaradan aada gubaabiyaa, barnaamijkaygu bulshadu ku saabsan yahay. Arrintaa waxa igu kalifay iyo waxyaabaha maaragtay igu qasbayna waxa weeye waa waxaan arkay. Kolley qofku wuxuuyan arkin kuma macnaha kama hadlo. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo hees uu sameeyey wiil yar oo fanaan ah, oo markii horeetana fanaan ahaa, dalka xil ka soo qabtay, haddana meeshan aan joogo in kala hadlaayo ee Maraykanka jooga, gaar ahaan gobolkiisa Ohio buu joogaa. Wiilkaa magaciisa waa taqaanaan, waa fanaan caana, waa nin maaragtay aada dhalinyaro u ah oo la dhaho Nimcaan Hilaac. Marka heestiisa ma rabo inaan soo qaato because waxaa laga yaaba inay copyright iyo wax ku jirto. Aniguna sidaydaba YouTube-kayga markaan waxaa iga go-an oon ugu talagalay inaan qof wuxuu leeyahay aanan gelin, waxayga aan geliyo, laakiin meelaha kale, Facebooka iyo meelahaasaan wixii aan soo qaadanayo aan soo gelinaa. Heestiisa waad dhegaysateen, waa hees caana. Qof kastana hadduu Google garayo wuu helayaa, YouTube-kay ku socotaa. Nimcaan Hilaac ka raystay waqtigii adkaa hees ah waaye, oo uu ku sheegayo wixii uu soo maray, dhibkii uu kusoo maray, siduu halkan ku yimi, gabadhi keentay uu ku ammaanayo, ammaan u muuqata. Maxay tahay marka ulajeedada aan rabo Nimcaan Hilaac heestiisa iyo isaga inaan uga hadlo? Waxaan rabaa inaan horta weydiiyo dhalinyarada, heesta Nimcaan Hilaac fariin noocee ay gudbinaysaa? Kow waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Nimcaan Hilaac dhalinyarada heestiisu dhalinyarada wax ma ka bedeleysaa, oo mid way qaldan ku socday ama wax qaldan aaminsanaa ama maaragtay aan aaminsanayn inuu keligii maaragtay waxa wanaagsan u qumo, wax ma ka bedeleysaa? Taas waaye labadaa qodob baan rabaa inaan ku saleeyo. Isagana waxaan rabaa inaan ka hadlo last minute-ka. Qodobka u horeeya oo ah Nimcaan Hilaac heestiisu maxay ka bedeleysaa dhalinyarada? Wax ma ka bedeleysaa? Cashar ma bixinayaa Nimcaan Hilaac heestiisu? Maxay bixinaysaa? Fariin noocee diraysaa Nimcaan Hilaac heestaanu? Haddii qofku xisaabtamayo, dhalinyarana uu yahay, rabana inuu maaragta wax qiimeeyo ama noloshiisa wax ka bedelo, wax badanoo fariina buu gudbinayaa. Laakiin waxaad moodaa inayan dhalinyaradu diyaar u ahayn inay fariinta ka dhex raadiyaan hadallada, ee ay diyaar u yihiin inay weli maaragtay howtalhamag ay ku jiraan. Sababta waxaan arkaya meelo badan oo lagu dhaleecaynayo, meel hebel buu ula jeeday iyo dad hebel buu haystaa iyo gobol hebel buu ku caynayaa iyo dad hebel buu ku necab yahay. Dhalinyaro ka falanqaynaysa waa arkaya. No, fariin baa ku jirta. Aad fariintaasna qofku u dirayo waa adiga dhalinyarada ah. Marka fariintuu kuu dirayaan kuu sheegaya. Fariinta horta heesta ku jirta oo aad dhalinyaro haddaad raadsona aad ka heli doonto waxay tahay: kow, wuxuu kuu dirayaa horta inayan faa'iido ku lahayn oo ay kula harayso haddaad ku mashquusho wax aan munaasib ku ahayn, oo ah cay, oo ah qabiil, oo ah inaad hal meela isku xirto, hal guri inaad isku xirto. Hal meel haddaad isku xirto, waxaad ka faa'iideysaa go'doon baad ka faa'iideysaa. Waxay ku gelinaysaa hal xeray ku gelinaysaa, hal meel bay kugu xiraysaa. Halkaa meel haddaa gashana wax faa'iidaa iyo wax horumara midna ma helaysid, ee waad fariisanaysaa meeshaasaad ku laba dibleysananaysaa oo laba dible ugu xiraanaysaa. Marka horta wuxuu fariinta u gudbinayo kow waa midda. Midda labaad uu dirayo waxay kutusaysaa oo ku jira, haddii aad ka baxdo oo aadan hal xero isku xirin, oo ummaddu isugu kaa mid ahaato, oo qabiil kasta aad respect garayso, oo gobol kasta aad respect garayso, oo uu mar kasta wanaagga ummadda ka dhexeeya iyo dalladda ummadda ka dhexaysa waa Soomaalinimo, dalladda ummadda ka dhexaysa waa wadaninimo. Labadaa haddaad la timaado, in aad guulaysanayso oo meesha aad u socoto iyo waxa aad raadinayso aad gaarayso. Fariinta labaad oo ay dirayso heestu uu Nimcaan Hilaac kuusoo gudbiyana waa mid ah wiilka dhalinyarada ah ee raba inuu faa'iidaysto. Laba faa'iido iyo laba arrimood oo diyaara oo maaragtay maskaxdaada wax badan ka bedeli kara Buu Nimcaan Hilaac soo gudbiyey, heestiisana ku jirta, heestana waad dhegaysan kartaan. Marka taas buu maaragtay kuu diraya, taas buu kuu gudbinaya. Midda uu kuu gudbinayo waa middaa, midda uu kuu diray waa middaas. Okay, marka haddaad mar heshay leenkaas oo aad leenkaa heshay, maxay tahay inaad ka faa'iidaysato? Waa inaad ka faa'iidaysato. Kow, horta waa inaad kala baxdo nuxurka, waa inaad kala baxdo. Nimcaan labada arrimood buu horta dhalinyarada u diray: inaydinaan hal gobol isku xirin, inaydinaan hal qabiil isku xirin, ee aad noqotaan open, inay fikradiina iyo garashadiinu ay ka fogaato hal guri iyo hal cid inayan ku koobnaane, fictionkiina iyo aragtidiina iyo horsocodkiinu uu ka dheeraado. Taasna wuu diray. Midda labaad uu kuu diray waxay tahay, haddii aad intaa ka gudubto, faa'iidada aad ka heli karto oo maaragta aad u gudubto dalladda idinka dhexaysa ummaddaas oo dhan isku keen xiraysa, oo ah wadaniyadda, oo ah maaragta wanaagga, waxa aad ka faa'iidaysana wuu kuu diray iyadana, oo waa midda uu ku faanayo oo leeyahay: maantaan helay, maantaan miraheedii guranaya, maantaan meeshaan rabe aan taagnahay. Waa midda uu ku leeyahay heesta. Waad soo dhegaysan kartaa heesta. Intaas muxuu kugu gudbiyey? Adigu kula hadlaya, laakiin waa kee kan uu la hadlayo? Waa midka damiirkiisu uu fekerayo, waa midka wax kasta oo uu maqlo aan dhinaca xun ula aadini, intuu fadhiisto, koob kafee usoo qaato, fekero, qiyaaso, isbarbar dhigo, ka turjumo. Waay kaasaana sarfeef garooba. Nimcaan Hilaacna waxaa ka muuqata inuu taa ka gudbay, maantana uu miraheedii haayo, maantana miraheedii inuu haayo, because gabadha keentay iyo meesha uu kasoo jeedo iyo maaragtay darajada uu gaaray oo dowladda iyo wadankii uu ka gaaray, intaba waxay tusaysaa qofku hadduu dareemo inuu meel fog gaaro, wuu gaari karaa. Hadduu qofku dareemo inuu ismuujiyo oo maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo dadkiisa wax kusoo kordhiyana, inuu kusoo kordhin karo. Taasuu horta uu kusoo diraya. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaya inuu fariintaa diro. Dhalinyaradana waan jeclaan lahaa heestaas hees ahaan inaynaan u qaadan ee aad intaad dhegaysato aad kan weli meesha ku xiran, kan weli maaragtay xero la rabo in lagu xiro oo dhinacna inuu u dhaafin, qof kastana colaad loogu sameeyo, qof kastana maaragtay cadow looga dhigo raadinayo. Waa inaad middaa ka taxadarto, waa inaad midaasaad miraheeda kala baxaysaay aad ka gudubto, ood jebiso haddaad ku jirtay, ood ka tagto haddaad ka jirtay, oo raadiso inaad ka baxdo meeshaas, ummadda dhan iyo calanka iyo dalkaba aad u shaqayso, adiguna miraheeda gurato. Waa midkaa miduu kuu diraayo horta. Midda labaad oo maaragtay uu gudbiyana waxa weeye, wuu kuu sheegay faa'iidada uu maanta haayo. Allaha u saa'idiyaan leeyahay Nimcaan Hilaac, Allaha kuu saa'idiyo Nimcaan Hilaac. Ilaahay maaragtay darajada aa gaartay ha kuu barakeeyo. Laakiin isagaan marka hadda la hadlaya, fariintii uu ilmaha u diray dadweynaha, dhalinyarada iyo wixii ula jeeday waa inii sharaxay, iyo anigu dhinaca aan u arkay iyo saan u qaatay. Nimcaanna waxaan u dirayaa fariin isagana. Horta Nimcaan, aad baan kugu mahad celinaya garashadaada iyo da'daadana isma lehee, intaa iyo inka badan horta Allah ku gaarsiiyaan leeyahay. Aad baan ugu mahad celinayaa maaragtay qof kasta oo wanaagga ka shaqeeya. Laakiin hal baan kuu leeyahay, Nimcaan, dhalinyarada ee ragga Soomaaliyeed markii gabadhu ay qiimayso oo gabari ay dhexda u xirato oo gabari ay maaragtay sharaf u yeesho, marka dambe gabadha dhulkay dhigaan. Horta waa kaaga digayaa inaadan raggaa noqon, mana rajaynayo. Gabadhaas qiimo iyo sharaf dheeraada bay kugu leedahay. Inaa weligaa aad qiimaha aad isu yeeshay iyo karaamada aad leedahay aad ilaalisana waan kugu waaninaya. Xaaskaaga iyo gurigaagana inaad weligaa ka fikirto wax alla wixii xumaanu keenaya ama qalbigeeda dhaawacaya ama faamiligaaga dhaawacaya ama maaragtay noloshaadii isbedelka qoftii ku riday ee sababta u ahayd dhaawacayana aad maaragtay oo hamigii aad lahayd iyo wixii aad ka sugaysay dallada weyn ee ah Soomaalinimada, dallada weyn ee ah wanaagga aad ku heshay, horta inaadan burburinna waan kugu waaninaya. Because waxaa hadda badatay in gabdhuhu hadda aanay qiimo lahayn. Waxaa hadda badatay gabadha in loo arkaba one time use. Marka taa horta waa kaaga digaya, mana kaa filayo. Dhalinyaradana waxaan rajaynayaa casharka uu ini siiyey iyo fariinta uu diray inaad samayso. Waxa keliya aad gaari kartana oo aad ku gaari kartana riyadaada waa adiga oo labada meelood ka gudubta, waa adigoo guri lagugu xirto kasoo baxda, waa adiga oo hal meela in lagu dhaho adaale lagu kasoo baxdo, waa adiga oo lagu tuso Dadka Soomaalinimo lagaa saaro oo hal qolo lagugu xiro, hal qolo lagu geeyo oo lagu dhaho qoladan besaa tahay, xaggana uma dhaafi kartid, xaggana uma dhaafi kartid, gobolna halkan besaad ka leedahay, xaggana uma dhaafi kartid, xaggana uma dhaafi kartid, oo wax kasta lagaa soo xirxiro oo jaaniskaagi lagu ciyaaro. Labada arrimoodba dhalinyaro inaad ka gudubtaan oo cashar ka qaadataan, aad maaragtay miraha ay dhalayso intaa markaa ka baxdo oo dallada weyne Soomaalinimada, dallada weyne ee wanaagga aad raadisana mirahay dhalaysona waxaa kuu sheegay ninka la dhaho Nimcaan Hilaac. Heestiisa soo dhagaysta. Intaa yar waxaan u duubayay heesta Nimcaan Hilaac baan rabay dhalinyarada, maadaama anigu ahay gabar dhalinyarada u dooda, dhalinyaradan jeclahay wanaageeda, dhalinyaradan jeclahay waxaan qabiilka iyo gobolaysiga iyo qarankan la nacsiiyey iyo meeshaan la rabo in lagu xiro inay jebiyaan, dayrkan baase ku xiran inay jebiyaan baan rabaa oo derbiyada ka daataan. Waa midda marka intaa yar ee aan layska ee maaragtay falaqaynta baan heestii Nimcaan Hilaac ku samaynaya, laakiin heesta ma soo qaadan. Marka waad raadin kartaa, waa raadin kartaa, heesta micno badan baa ku jira, laakiin anigu tabliiqii aan ka lahaa iyo wixii aan rabay inaan ka sheego intaasay ahayd. Waan idin salaamaya. Hadday tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqato, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka haigala bakhaylin. Halkanaad ka helaysaa dhalinyaro, waa hooyadii dhalinyarada, waa gabadhii halgamaaga ahayd, waa wadaniyad Nadiifo. Marka waxaan kula waa eedda Nadiifo, halkan igu imow, halkan igu soo booqo, wixii talaa iyo wixii tusaalahana halkan iigu soo gudbi, commentiga iigu soo dir, masaajidka igala soo xiriir, qisooyin aan hayana waan soo diri doonaa. Waana idin salaamaya, waxaana idinka filayaa inaa isoo follow garaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.